Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa magaalada Beledweyne. Waxaa ishor fadhiya ciidamo fara badan oo ka kala amar qaato laba nin oo mid uu yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee hadda talada haaya, mid kalena uu yahay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan. Macaawisley fara badan ayaa furmaha dagaalka ka soo baxay, islamarkaana kusoo qulqulaya magaalada Beledweyne. Ciidamo dowladeed oo ku sugnaa xerada Lamagalaay ayagana xerada ayay ka baxeen oo xerada banaankeeda ayay ku sugan yihiin. Hadda ayaa ku haya gacanta xerada. Sidoo kale waa sidee xaaladda magaalada, gaar ahaan dhanka bari ee ay degto beesha Xawaadle? Qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa oo ay qayb ka tahay howlgal weyn oo ay maanta fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya diyaaradaha Turkiga ee Bayraktar iyo Kenji oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ayaan qaybtan aan ku eegi doonaa. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like gareyso, channelka aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalkana aad share gareyso, asxaabtaada aad la wadaagto. Aynu ku bilowno. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ninka hadda talada haaye ee uu soo magacaabay Cali Jeyte lagu bedelay aan dhehe, ee ku dhawaad muddo sanad iyo bar ah hogaaminaya gobolka Hiiraan, ayaa hadda waxa ay warar sheegayaan in la doonayo in la afgambiyo. Xalay ilaa iyo saakay ayaa waxaa Beledweyne ka socday, gaar ahaan xerada Lamagalaay, afgambi xoogan oo ay sameynayaan ciidamo ka amar qaata ninka la yidhaahdo Cabdi Fataax. Ninkani waxa uu dhawaan ka tagay Muqdisho, waxa uuna tagay Lamagalaay, hadal Beledweyne ayuu tagay, gaar ahaan xerada Lamagalaay. Waxa uuna halkaasi ka jeediyey kelmad uu ku sheegayo in reer Beledweyne ay tashan doonaan, islamarkaana qorshooyin waaweyn ay soo socdaan. Waa lasii dareemayey in ninkani abaabul ciidan uu wado, islamarkaana uu doonayo inuu bulsho iska hor keeno. Taa cagsigeeda waxaa dhowaan Muqdisho ku shiray xildhibaano kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo ninka la yidhaahda Cali Jeyte Cusmaan iyo odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beeshaasi. Waxa ayna ka shireen waxa uu karaankarinayo ninkani iyo qorshaha uu wato. Xalay ayuu ku dhawaaqay inuu afgabi kula wareegay xeradii Lamagalaay, islamarkaana uu doonayo in uu maamulo gobolka Hiiraan, islamarkaana uu doonayo inuu ka dhiso state cusub, Hiiraan ay noqoto gobol ama maamul goboleed ka madax bannaan Hirshabelle. Waxa uu sheegay in uu raaligelin ka bixiyey amaba uu ka bixinayo, maadaama gacantiisu ku saxiixay Hirshabelle, ahaana gudoomiyihii hogaaminaya gobolka Hiiraan, islamarkaana markay isku biirayeen labada gobol ninkii wax ka saxiixay ee ogolaa in Hirshabelle laiskugu magac daro, labada gobolna hal madaxweyne ay yeeshtaan. Hadda wuxuu leeyahay raaligelin ayaan ka siinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, gobolkani waa gobol ay degaan reero Soomaaliyeed oo badan, islamarkaana kala dega bari iyo galbeed. Galbeed waxaa degan ku dhawaad saddex reerood oo gobolkani degan, islamarkaana xuquuq ku leh. Beesha uu kasoo jeeday ninkani waxa ay markasta sheegtaa, islamarkaana ay dhahaan waxaan nahay gobol gaar ah, waxaan nahay Hiiraan sida ayaan lahaa ay dhahaan oo ay rumaysan yihiin. Ha rumaysnaadaan, ma xumo. Gobolkani sowma aheen in laga tashto aayihiisana ay ka tashadaan dadka degan gobolka labadiisa dhinac, islamarkaana ay ka heshiiyaan haddii gobolku uu ka go-ayo Hirshabelle amaba haddii uu ka dirsanayaba. Mar kastaba siyaasi kasta oo reerkan ka tirsan, gaar ahaan beesha Xawaadle ee soo wareeraba, waxa uu isku dayaa in uu sheegto inuu yahay Hiiraan State gudoomiyahooda. Cali Jeyte Cusmaan ayaa hore u sheegay inuu dhisayo maamul la yihahdo Hiiraan State, kaa oo ugu dambeyn kusoo biishubtay in laga dhigo ergeyga gaarka ee Macaawisleydu, Muqdishona uu soo fadhiisto. Hadda ninkani ma aqaan waxa uu ku dambeyn doono, waxaana suuragal ah ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe in uu weerar xoogan kusoo qaado, islamarkaana uu meeshani awood ku muuqeynayo ninkan hadda doonayo inuu ku xudideysto, islamarkaana uu sheegto Hiiraan State. Sanbaloolshe markii nabad sugidda loo dhiibayay khilaaf baan ayaa ka dhex taagnaa Macaawisleydu, waxaana gobolka Hiiraan barigiisa deegaanada xuduudda leh, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo dhanka kale oo ay Galguduud xuduudka leeyihiinba, in dagaalo qabiilo ay ka socdeen, islamarkaana aan la hureynin in Sanbaloolshe loo magacaabo. Markuu yimid Sanbaloolshe waxa uu kala dhexgalay reerihii, waxa uuna nabadeeyey labadii saddexdii reerood ee halkaasi ku dagaalamayay. Hadda xaalku waa degan yahay oo Xawaadle labada reer ee deriska la ah iyo dadka degan galbeedkaba heshiis ayuu leeyahay, oo wax dagaal ah oo ka Al-Shabaab kuma furna. Hadda oo xaaladda xasaasi ay tahay, dagaal Al-Shabaab uu socdo, ma xaq baa in nin intuu soo istaago xerada Lamagalaay uu sheegto inuu yahay Hiiraan State, islamarkaana uu Hirshabeelle ka go-ayo? Waa ogsoonahay in Hirshabeelle aysan Hiiraan waxba ugu fadhin, Cali Guudlaawan hadda reer Hiiraan uusan waxba u heynin, xitaa uusan imaan karin qayb ka mid ah maamulka Hiiraan. Waxaan ku daarayaa kelmadda ninkani uu jeediyey, ujeedkiisu waxa uu ahaa iyo sidoo kale sida uu ku doonayo inuu ku maamulo gobolka Hiiraan iyo sidoo kale qorshaha cusub uu doonayo. Cabdifataax ayaa la yidhaahdaa, gudoomiyihii hore Hiiraan ayuu soo ahaa, weliba Cali Jeyte Cusmaan ka hor ayuu soo maamulayay gobolkani, waxaana uu ahaa nin xukunkiisa u adkaa.
Bulshadu ay dhibaato badan kala gaartay. Waxa uuna codsanayaa muuqaalka xiis ku codsanaya, bulshaduna uu ka codsanaya in xukunkiisa u adkaa, raaligelin uu ka bixinayo. Ila daawo muuqaalkiisa, laakiin marka hore muuqaalkan like saar, channelka subscribe soo dheh.
Waxaan rabaa halkaan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Howlgalkaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin, taas waa ka raaligelinayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yawmi diin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bisha May, maalin jimco ah oo barakaysan, anigoo ah Cabdifataax Xasan Afrax, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, waxaan halkaan inaan kala hadla rabaa dadweynaha, shacbi weynaha Hiiraan ama gobolkan Hiiraan, iyo waxaan rabaa inaan ka hadlo inta qadiyadda Hiiraan ay danaynayso oo Soomaaliya iyo caalamka. Waxaan rabaa marka horeeto inaan idhaahdo, walaalayaal, hooyooyin, aabbayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey dhulkan uu nagu makiniyey, awowyaashayn iyo soo jireenkeennii ayaa soo joogay. Waxa aan dhali doonna iyo waxa soo socda iyo mustaqbalkoodana way sii jiri doonaan. Dhulku baaqi ayuu ahaanayaa, annagana waa tegi doonaa. Waxaan rabaa halkaan inaan ku caddeeyo howlgal aan horkacayay oo ay igu garab taagnaayeen inta badan waxgaradka, saraakiisha ciidanka iyo dhammaan ummad weynaha reer Hiiraan oo ku saabsan aayaha gobolkan. Inaan ka hadlo howlgalkaasi waxaan kula wareegnay xarumaha maamulka, sida arkaysiinba oo hortiina ka muuqata, goobjoogna ay u yihiin reer Hiiraan. Arrintaasi waxay daaran tahay ama ay salka ku haysaa in aayaha gobolkani laga tashto. Anigu ma ihi nin sheeganayo madaxweyne ama hogaamiye Hiiraan, laakiin waxaan horkacayaa kacdood aan rabno inaan ku suurto gelino inaan dowlad Hiiraan la dhiso, aayaheedana laga taliyo. Waxaan rabaa noqdo muhiim ah. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee saxiixa Hirshabelle. Saxiixaasi reer Hiiraan inaan ka raaligeliyaa rabaa. Qodobka koowaad, qalad aan galo ahaa 10 sano ayaa laga joogaa, wax aan dhibaato ahayn ummadda reer Hiiraan kalama aysan kulmin, taas waa ka raaligelinayaa. Waxaan kaloon ka raaligelinayaa intuu xukunkayga soo jiray, xukun adag ayuu ahay, wax allaala wixii qalad oo iga dhacay reer Hiiraan ayaan ka raaligelinaya. Maanta waxaan rabaa anoon sheeganaynin wax madaxtinimo ah inaan fidiyo gogol reer Hiiraan isku yimaadiin. Waxaan u baaqayaa dhaqanka, duubabka u horeeyaan, waxgaradka, eliidka ummaddan, dhallinyarada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada, culamaa udiinka, in ay kelimadooda muujiyaan, na taageeraan howlgalkaasi looga miro dhalinayo in state formation loogu sameeyo gobolka Hiiraan. Waa laba gobol uu ka kooban yahay, gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Sare. Markay dhistaanna cid allaale ciddii ay u baahdaan ayagu una gartaan inay madax uga dhigaan ayaa raalli ku ahay. Anigu maaha maanta, walaalayaal, waxa aan sheeganayaa xil. Waan iska ilowno khilaafaadka iyo waxyaabaha jira Soomaaliya, wacyiga ka jira waa la socotiin. Aan u midowno inaan ubadkeenna aayihiis ka talino, gobolkan aayihiis ka talino, gunnimo dambena aan yeelin, gobonnimo aan qaadano, aan u midowno. Waxaan kaloo halkaa ka sii wadayaa inaan 13 sano, sanadkii 14aad ay galaya, la dagaalanka argagixisada iyo nabadiidka ummaddan, arrintaasna inaan isku garab galno gebi ahaanteen, ciroole iyo caruurba u istaagno, iskana celino. Weligeenna waa iska celi jirna, haddana aan iska celino. Waxaan u baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo cid allaale ciddii danaysa arrimaha Hiiraan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa rag cadaalad waayey sidii cawshii kala yaac. Soomaaliya waxay u kala yaacday cadaalad darro.
In cadaaladda la sameeyo, in gobolka Hiiraan wuu mudan yahay. Waa Beledweyne, waa Kismaayo, waa Baydhabo, waa Garowe, waa Hargeysa, waa Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Halkaas inay Beledweyne la fadhiisato ayaan rabaa. Waxa ujeedkaynu yahayna halkaas waaye, hadafkeennuna waa halkaas. Ummadda reer Hiiraan waa ku soo celinayaa, waana ku soo celcelinayaa, qaybaheeda kala gedisan siday u dhan yihiin waxaan ka codsanayaa inay u soo istaagaan her iyo habeen taageerada barnaamijkaas, insha Allahu tacaala, waana ka miro dhalinaynaa. Waxaan ku gebagabaynayaa qof allaala qofkii abaal noo gasha, qof allaala qofkii ummaddaas Hiiraan garab istaagta, qof allaala qofkii cadaaladda ka shaqaysa ee nagu garab istaagtay, wanaag noo samaysa, abaal ayaanu haynaynaa, mana iloobi doono. Qof allaala qofkii wax u dhima ummaddaas ama hor istaaga xorriyaddeeda ama dhibaato ku sameeyo, oo ay ka mid yihiin dadka qaarkood isku dayayo, waxaan u sheegaynaa inaan gacan biran iskaga qabanayno, iska celinayno, iloobaynin, taariikhduna ay si xun ku xusi doonto, bog madowna ku xusi doonto. Haddii qof uu dhiig ku jiray ama ay doonayso inay waxyaabaha aan ka soo hadlay laga guul gaaro, diyaar ayaa loo yahay. Gacmo furnay kusoo dhawaanayaan her iyo habeen. Xaruntoodii aanu joognaa, madaxtooyadoodii aanu joognaa, gogoshana waa fidsan tahay. Reer Hiiraan oo dhan meel kasta ay joogaan.